Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta ka furmay shirka wadatashiga madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa shirka maanta ka soo qayb gala dhammaan xubnaha matalayay dowlad goboleedyada, dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir, iyadoo si gaara loogu faaqidayay kulankan oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb arrimaha la xidhiira in la isku raaco hannaan doorasho oo laisla ogol yahay, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey ay beesha caalamku wadda isku soo jiidjiid dhinacyada siyaasadda ku kala aragtida duunaa, taasina ay keentay in ugu dambeyn magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ay isugu yimaadaan. Shirka ayaa goor dhoweed waxaa loo oggolaaday in warbaahinta warbixin kooban laga siiyo, waxaana agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi uu sheegay in rajo badan laga qabo in shirka mirodhal fiican uu yeesho, islamarkaana dhinacyada ay si qoto dheer oo soomaalinimo ay u wada doodayaan.
Waxaan idin xaqiijinayaa shirkii magaalada Samareeb lagu ballansanaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in maanta uu furmay, si rasmiyana uu uga furmay magaalada Samareeb. Shirka waxaa shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana dhammaanba ka soo qayb galay shirkaas maamul goboleedyada oo dhammaystiran: Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagu goobjoog ahaa shirka. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay tilmaameen muhiimadda ay Soomaalida u leedahay wakhtigan muhiimka ah midnimada, inay doorasho ku galaan midnimo, taas oo ka turjumaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa shirkan loo fadhiya, sidaad wada ogtihiinba, uu soo bilaabmay qaybihiisii hore muddo dheer oo magaaladan Samareeb uu ka bilaabmay. Waa tii aad ogeydeen in Muqdisho uu 17-kii Sebtembar sanadkii dhowaan dhammaaday ee 2020 ay madaxdu wada gaadheen heshiiska iyo hannaanka doorashada iyo habraacyada doorashada lagu gelayo. Marka shirkani dhammaanba wuxuu ku saabsan yahay sidii heshiiskaas Sebtembar 2020 loo hirgelin lahaa, loo dardargelin lahaa, sidii dalka uu doorasho u geli lahaa. Taas ayaa madaxda ka go'an inay ka dhabeeyaan heshiiska Sebtembar, horena loogu sii socdo. Maanta wadahadalladu waa bilaabmeen waana furmeen, dhammaanba madaxdu waa ka soo qayb gashay. Si niyadu sami leh oo wanaagsan ayaa shirku u bilaabmay.
Cabdifataax Xasan Faarax, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.